Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo saari doonaa islamarkaan idinheynaa. Weliba waxaan ku soo gudbin doonaa kulamadii la ciyaaray xalay toole ee koobka reer Khamiisa Yurub Liiga, naadiyadii caanka ah ee ciyaaray ayaan intaba eegi doonaa. Kuwa shandilayaashu ee laga yaaban yahay ee shanta baryahan jidadka la taagan, dadkana iyagu shanshada ku dhufanaya, kii ka soo horjeestana isku jibinaya. Liverpool awoodda baryahan adag ee tabarta loo laayahay, kuwa iyo kuwo kaleo xiise badan. Barcelona caawa bay ciyaari doonaan, wax badan baan ku hayaa. Toddobaadkana Napoli baan sugaysaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray koobka markaa reer Khamiis ee Yurub Liiga wareegiisa 16-ka. Nadiga Karabakh ayaa 2 gool iyo 2 la gashay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. 2-2 ayay wada galeen. Weliba guuldaradii ugu horeysay ayay ka badbaadeen, ciyaar dramatical ahayd. 2-0 baa la gaarsiiyey markaasi qeybtii horeba. Qeybtii dambe Wirtz baa gool dhaliyay 70 daqiiqo, 92 daqiiqo bet ee xidiga markaasi Schick iyo gool u dhaliyay si natiijada u noqoto 2-2. Waxaa la yidhi marka ka carara meesh, waxba idinma yaalle. Marka ma joogsanayaan kuwan. Bayer Leverkusen waa balaayo, ilmo balaaya lasoo ururiyo, kuwa sahlan maaha. Habeenkii xalay tole naadiga kubadda cagta ee Benfica ayaa 2-2 la gashay kooxda kubadda cagta Rangers. Di Maria penalty buu isagu dhaliyey, goolka kalena own goal buu isagu ahaa markaasi. Iyadoo sidoo kale nadiga kubadda cagta West Ham gooli waxba guuldaraa dhabarka loo saariya, Freiburg ayay ku horkufeen. Laakiin wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Pierre Emerick Aubameyang, ayaa isagu xalay toole laba gool oo ka mid a dhaliyey. Weliba xalay laba see waaye gool baa markaa waxaa u dhaliyey Verot cunug la yidhaahdo, kadibna own goal baa haddana heleen. Laba gool baaba markaa ay dhalisay Marcelo, xidiga Pierre Emerick Aubameyang oo goolka saddexaad dhaliyey, kii afraadna waxaa dhaliyey unbelievable-ka Pierre Emerick Aubameyang. Marka afar gool bay ku adkaadeen wiilashaasi cajiibka. Laakiin ciyaartii kooxda kubadda cagta ee marka Milan iyo Slavia Praga way ciyaareen, 4-2 ay ku adkaadeen. Giroud baa dhaliyey, gool iyo gool baa laga dhigay. Xidiga Dodere baa dhaliyey, xidiga Reijnders baa 2 gool iyo gool ka dhigay, Loftus-Cheek baa dhaliyey, kadibna way dhaliyeen, laakiin xidiga Pulisic ayaa dhaliyey si natiijadu 4-2 ee u noqoto. Indhaha la fiirfiiriyey, ma kuwan waxba lagama qaban kara baa layidhi, Milan nagu kala wada. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Roma ayaa xalay toole cadcad u jarjartay wiilashii De Zerbi. Kubadda Talyaaniga waxaa layidhi macalinkiina haddii uu yahay Talyaani, annaga ayaa ah Talyaani, hooyadoodba waa annagu. Dybala baa dhaliyey, Paredes baa caawiyey, Lukaku baa labeeyey, Mancini Shacraawi caawin ka hela ayaa saddexeeyey, xidiga Shacraawi baa haddana caawiyey, Christensen baa afreeyey, afa 4-0. Weliba dee kooxdan waa laga yaaban yahay xilciyaareedkan. Haa, ka waran Daniel De Rossi, toddoba guula, laba barbara ah, de laba waad ogeedeenba marka Europa League oo kale aad ogeedeen, penalty mid kamida kusoo guuleystay. One David oo Inter markaa guuldara ah, 10-kiisa kulan ee Rooma markaa manager u yahay, 26 gool bay Rooma dhalisay, 11-na barbaro. Fantastic ayaa leeyahay markaa kooxdan. Wow, Daniel De Rossi waa shaqaysanaya. Markana waxaan aadi doonaa lama joojiyaasha Sparta Praga iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Lama joojiyaasha Slavia maahe, lama joojiyaasha xaqiiqiga ee dunidan saaka gacanta ay u taagtay waa Liverpool. Maxay yihiin kuwan? Shanta majidka bay u tataallaa baa leey. Haa, baryahan waa kacsan yihiin, dhoolatus bay xalay sameeyeen. Marka waxay yidhahdeen City waan soo soconnaa, haddaad moodaan annagu inaan iska wareegayno meelaha, no, ma jirto waxaas, anaa ku haya. Waa ka iyagu wax dareynaya. Wow, unbelievable, lagama shakin karo. Feri Liverpool gool koowaad penalty ama gool kulaad bu Mac Allister ayaa dhaliyey. Nunes ayaa laba gool israacsaday oo Mac Allister iyo Elliott ay kala caawiyeen, kadibna Elliott baa Diaz isagoo caawin siiyey. Salax baa gool dhaliyey markaasi, laakiin waa laga diiday. Xidiga Szoboszlai ayaa markaasi isagu.
Dalaq siiyey, isla markaana shan gool ayay markaa ku adkaadeen, 5 gool iyo gool. Darwin Núñez super buu isagu noqday, wuxuu dhaliyey sideed gool iyo saddex assist 10kii kulan ee ugu dambeeyey. Haddii waa 10kii kulan, Fulham laba caawin buu isagu ku sameeyey, laba assist markaa. Wow. Fiiri, haddana laba wuxuu ka dhaliyey Bournemouth. Fulham hadda waa ka haddana Norwich uu ka dhaliyey, haddana Chelsea buu ku caawiyey, Arsenal darkeyseen, Burnley buu haddana ku dhaliyey markaas. De haddana wuxuu ka dhaliyey Brentford, Nottingham Forest, Spartakna xal buu ka dhaliyey. Waa kaa ninka waa shaqaystay. Marka lagu leeyahay kuwan waxba lagama qaban karo, been maa. Maxaa yeelay dee waxa uu isagu sameynayo dee waa cajiib markaas, wax sahlan maaha. Canugu waa u kala kacda beryahan, waa u fadhidaa markaas. Weliba kuwan nadiga kubadda cagta Liverpool waxa ay soo wado webiga yaaweyn baa maqli jirtay, ma maqash? Mac Allister fiiri, waa kaa lixdii lix gool isagu sii maraya shantii kulan. Shantii kulan waa kaa iyagu wacdareynaya, waxba lagama qaban karo. Klopp wiilashiisa xalaytoole waxay dhaliyeen 1000 gool dhammaan tartamadoodil. Maxaad ka qaban kartaa marka? 476 kulan baa lagu keenay intaas, adi maxaa ka qabanay? Ha, nin intaas sameynaya, adi maxaa dhihi kartaa? Waxba ma dhihi kartid. Marka lagu leeyahay kuwan waxa waaye waa soo jeesteen sanadkan, been maaha, waa kuwa iyagu wacdareynayo. Weliba wiilkii Núñez ahaa kasokow ma sahlana, 12 gool 12 kulan. De Núñez goolkiisii 1000 gool buu isagu ku noqonayaa, unbelievable. Weliba prediction yar ama saadaalin la saadaalinayo cidda Yurub Liiga ku guuleysanaysa waxay noqotay Liverpool, 80% baa lagu leeyahay. Tan de waa shaqaysanaya marka, yacni markaad fiirisid ciyaaristoodu iskuda 29% ayaa ugu badan oo Liverpool ah, 21na waa nadiga Bayer Leverkusen, Milan baa kusii xigto. Marka waa ka Harvey Elliott waxba lagama qaban karo. Wuxuu yidhi horta wixii ugu fiicnaa baan sameynay buu yidhi, farqi weyn baa noo dhexeeyey. Wuxuu sidoo kale ka hadlay ciyaartii Man City inay soo dhowdahay, waxaanu ahayn go'aamiyayaal buu yidhi. Markaa Núñezna waa weeryahan go'aamiye ah, fursad barkeedaad siiso isagu waa hubaal waa kuu dhalinaya. Aad baan ugu faraxsanaa anagu marka kan anagu waan ka yaabanaa buu yidhi. Markaas Jurgen Klopp ayaa isagu wax badan ka hadlay, laakiin wuxuu yidhi goolkii Maxamed Salaax wuxuu ahaa mid cajiiba, waan eegnay, laakiin offside ma ahayn. Konate bedel baan u saarnay, laakiin haddana inaan ka hortagno khatarta wajahay ayaa sabab u ahayd buu leeyihi markaa, laakiin baaris buu mari doonaa. Haddii laakiin la eego waxay noqonaysaa mid markaas wax badan laga fiirin doono. Warku sooma cadda. Akanji ayaa isagu hadlay, waxa uu isagu tilmaamayaa, wuxuu yidhi annagu waan ognahay ciisaday u adag tahay markaa, laakiin waxaan rabnaa inaan helno dhibcaha ugu badan. Ma doonayo buu yidhi ani markaasi wax badan, laakiin kulanka Liverpool ayaan sugaya. Waa u booteynaya Akanji, ha, Liverpool buu booteynaya. Wuxuu leeyahay anigu saddexda dhibic meeshaan iska keena. Haaland ma joogsanaye isaga xitaa. Wuxuu yidhi kuwan waxaa ku jira buu yidhi xidig weligii aan garanayn sida loo guuleysto. Haa, ma weligii buu koob ku guuleystay buu yidhi? Maya. Marka maxaa laga weydiiyaa buu yidhi. Marka ninaan weligiiba garanba dee saddexley ma weligiis buu qaaday buu yidhi? Maya. Yaa waay baa waa la fiiriyey majalada 4 4 4 2. Arnold baa markaas waraysi waad arkeyseenoo wuxuu yidhi Liverpool dee wuxuu yidhi horta haddii Liverpool ay ku guuleysto koob kale, wuxuu yidhi waxay ka dhignaan doontaa koobkii afraad inay ku guuleysteen oo kale haddii horyaalka marka Anfield ay ku guuleystaan. Halka Haaland baa la weydiiyey, wuxuu yidhi kan horta idinka ma isweydiiseen buu yidhi. Ha, marka Liverpool weligood ma dhadhaminin buu yidhi saddexli lagu guuleysanaya. Marka intay wax ku arkayaan buu yidhi, marka inay iska bobootayaan oo wax iska caadi buu leeyahay. Xerir kubadda cagta waddankaasi Spain ayaa waxay ka hadlay Bellingham iyo Greenwood doodii dhex martay iyo dagaalkoodii. Waxaa la yidhi labadan Bellingham wax ku cad waa la waaye. Haa, qashin yahow buu isagu yidhi mogta maalin dhexdaa anaa qashin ilada baa la yidhi, qaac haddaan kaa kicin waa la yaabi doonaa. Maxaa qaac kicini buu yidhi, qashinaa tahay, qashinaa tahay. Waa la isfiirfiiriyey, waa la iskurkuuray. Waxaa la yidhi masaas ahaa waayaha la yidhi. Marka waa ka arkay adiga qashinkaa ka dhex arkaysaa macnaha. Marka waa ka Xiriirku waa diiday marka inuu isagu ninkan ganaaxo. Marka waan arki doonaa shaqooyin uu aqbali karo ninkii Jurgen Klopp ahaa marka uu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa hadda markaasi la ogaaday. Klopp oo aqbalaya kooxaha markaasi isagu laga yaabaa marka, laakiin koox maha shaqadan. Shaqadu waa khabiir ahaan inuu isagu kulamada Yurub isagu falanqeeyo, Champions League oo kale. Marka telefishinada baa laga yaaba inay qaataan. Marka waa laga yaabaa shaqadaasina hadda waa hadal baa jiro. Markaasi waxaan ku hayaa caawa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Mallorca. Ciyaarta garoonka Barcelona bay ka dhici doontaa 11-ka habeennimo. Barcelona ma wadan doonto Gavi, ma wadan doonto Pedri, ma wadan doonto Dion iyo xidiga lamida, waa la weyn doonaa caawa. Bao Pedri, xidiga Pau Prim iyo Casado, xidiga la qadka dhexe laga yaaba inaad ku aragtaan. Weliba canug Pau Prim la yidhaahdo, burburiye mustaqbal leh, cajiiba, unbelievable oo laga yaabay kaas. Wow, ku cunug sahlan maaha, ha sahashanin. Wow, canugu cajiiba. Marka waan arki doonaa. Weliba Napoli, Torino 11-ka oo rubuc baa markaasi jiri doonaan ciyaarahaas iyaguna. Marka waan arki doonaa. Caawa waxaa jiri doona horyaalka Sacuudiga, Alriyaad iyo Alhilaal, Alitixaad iyo Alukhduud, Altai iyo Alxasam iyo kuwa kaloo lamida. Sii sheergaree meel kastoo aad joogtaan. Salaam.